بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا. Qisadii Nebi Nuux ayaan ku jirnay calayhi salaam. Waxaan soo tilmaanay qeybtii koowaad iyo sida uu Nebi Nuux qoomkiisa u waaninayey, towxiidkana uu rabay inay u qaataan. Nebi Nuux qisadiisa asaga iyo qoomkiisii dhex martay qiso jamiilo ah bay ahayd oo min qisasi alqur'aan ka mid ah. Nebi Nuux qoomkiisa kufaar bay ahaayeen saan soo tilmaannay, kuwaasoo asnaam iyo tamaahiil ay samaysteen, ilaahyana ay ka dhigteen, ayna u sujuudayeen. Nuux mu'min buu ahaa, alla aaminay keligii. Saakhid ayuu ahaa, mid ka caro qaba ama ka xun qoomkiisa waxay markaa ku socdaan. Ilaahay baa u soo diray subxaanahu wa tacaala suu risaalada iyo diinta markaa u gaarsiiyo. Waan soo tilmaanay suu u sheegay, suu xaqa ugu baahiyey, suu amarka Ilaahay u gudanayay calayhi salaam. Nebi Nuux calayhi salaam ma uusan ka quusanin qoomkiisa inuu dacwada ku guto, weliba ayagoo cinaad iyo madax adeeg la hortaagan. Markay arkaan bay dhagaha faraha gashtaan, dharkooda isku duuduubayaan. Asaguna waa sii daa'imay dacwada oo wuxuu ku dhex waday baa la yidhi 1000 sano ilaa 50 caaman maahane. Qoomkiisii way ku sii adkeeyeen inay beeniyaan, waxay weliba u istaageen inay ihaaneeyaan, caayaan, ayna ugu hanjabaan inay dhagax ku rajmin doonaan haddii uu joojin waayo waxyaabaha uu markaa ku socdo. Wuxuu uga digay asagana Nuux qoomkiisa qadabkii cadaabka Alle. Wuxuu u tilmaamay inuu Ilaahay ku soo diri doono hadday aamini waayaan cadaab aliim ah oo xanuun badan oo weyn, hadday ka hari waayaan, ay ka hari waayaan waxay markaa ku socdaan. Intaa ka bacdi waxay ka codsadeen baa la yidhi cadaabku ugu hanjabayo inuu keenaba haddii uu yahay kuwa runta sheegaya. Qaaluu yaa Nuux, waxay dhaheen Nuuxow, qad jaadaltanaa, walaalo waad nala murantay, waad nala dooday, waadna dhibtay. Fa akharta jidaalanaa, weliba doodii baad nagu badisay. Nuuxow qeylada badan naga dey, Nuuxow hadalka badan naga dhaaf. Qad jaadaltanaa fa akharta jidaalanaa fa'tinaa bimaa tacidunaa, la imo waxaad noogu hanjabayso, warkeen cadaabkaad sheegayso, waxba gadaal ha u dhiganin. Fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddii aad ka mid tahay. Khalaas, waa meesha ugu dambaysa cadaabkii Alle oo loogu cabsigelinayey, oo loogu hanjabayey, oo lagu guulguulayey haddii xumaan ay ka reebi weysay, shirkiga ay ku jiraan ay uga hari waayeen, towxiidka ay u qaadan waayeen, ayna ku jawaabeen Nuuxow keen waxaad noogu hanjabayso in kunta min asaadiqiin. Waa khalaas, waa meesha ugu dambaysa. Nuux calayhi salaam Ilaahay asagoo noo tilmaamaya ayuu yidhi: kadabad qablahum qowmu Nuux, kuwaan hortood Nebi Muxamedow adi ku beenisan, ku inkirsan, kugu jeesjeesaya, diidan amarkaaga iyo inay towxiidka qaataan, hortood Nuux qoomkiisii baa beeniyey. Kadabad qablahum qowmu Nuux fakadabuu cabdanaa, addoonkeenii bay beeniyeen, addoonkeenii bay inkireen. Wa qaaluu majnuun, waa waalan yahay bay dhaheen. Jinool waayaa lagu dhahay Nebi Nuux. Wasdujir, wayna hororeen, way mtaqaanaa hor istaageen, way u hanjabeen Nuux calayhi salaam. Fadacaa rabbahu, ambiyada waxaa lagu yaqiinay inay mar walba Ilaahay tawajuhaan, inay Ilaahay u jeestaan, inay Rabbigood ictimaadaan, inay Rabbi talada u dhiibtaan. Intaa markay dhacday Nuux fadacaa rabbahu, rabbigiisii buu tuugay. Muxuu yidhi? Annii maqluub, alla waa layga guulaystay, Ilaah waa layga adkaaday, Ilaahu diintii waan wadi la-ahay, kuwaan meeshaa jooga xaalkoodu saa yahay, diini way ka socon la'dahay. Fakadabuu cabdanaa waqaaluu majnuun, jinnoolay dhaheen.
Wasdujir, way hororeen, way canaanteen, way hor istaageen. Fadacaa rabbahu annii maqluub fantasir, allow ii gargaar buu yidhi. Gacmuhu haatistay, allou ictimaaday, allou cuskaday, allou gargaara ka dhigtay. Ilaahayow ii gargaar, allow gargaarkaaga isii, saasuu yidhi Nebi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux asagoo rabbigii u tawajuhaya, Ilaahay xaggiisa u jeesanaya, Rabbi xaggiisa baryaya ayuu yidhi Ilaahay asagoo noo tilmaamaya, qaala Nuuxun, Nuux wuxuu dhahay: Rabbi, Rabbiyow, Ilaahayow, innahum casawnii, way i caasiyeen, waattabacuu, waxay raaceen, man lam yazidhu maaluhu, miduu maalkiisa u siyaadinaynin iyo waladkiisaba, ilaa khasaaran, khasaara mooyaane. Wamakaruu makran kubbaaraa, way makri faleen, way dhagar faleen, makri iyo dhagarfar aad iyo aad markaa u weyn. Nuux saasuu Ilaahay ku baryay subxaanahu wa tacaala. Nuux intaasuu Ilaahay weydiistay subxaanahu wa tacaala. Nuux rabbigii wuxuu ka baryey inuu korkooda cadaab aliima kusoo dejiyo, inuu cadaab xanuun badan Ilaahay kusoo dejiyo subxaanahu wa tacaala, saysan u dhuminin inta yar ee baaqiga ah ee iimaanka ku sugan, insaysan u intishaarin fasaadka iyo baadida ay wadaan, taasoy ku samaynayaan arlada korkeeda. Nuux wuxuu dhahay: Rabbi laa tadar cala alardi, adduunka ha uga tegin, arlada korkeeda ha ku dhaafin, min alkaafiriina, gaalada xaggooda, dayaaran, axadna ha dhaafin, qof ha dhaafin buu yihi Rabbiyow. Waayo innaka intadarhum, haddaad uga tagta sida oo aad dhaafto, yudiluu cibaadaka, addoommadaadii bay dhuminayaan, kuwii fiicnaa bay fasahaadinayaan, kuwii khayrka ku socday bay mtaqaanaa halaynayaan. Rabbiyow, qofna ha dhaafin oo gaalada ka mid ah. Yudiluu cibaadaka walaa yaliduu, mana dhalayaan, ilaa faajiran kafaaran, faajir badne, faajir badne, gaalnimo badne ah maahane. Waayo Nabi Nuux bacdamaa da' weyn alla siiyey, sanooyin badan adduunka loo dhaafay, waxaa dhacaysay ninkan mar allaala markuu dhimanayo canugiisa intuu gacanta ka soo qabtuu Nebi Nuux u keeni jiray. Markaasuu odhanayaa: ninkan iska ilaali, waa beenlow, ka iska ilaali, waa majnuun, aabbahay baa iiga digaye. Odagu markuu saa u dhinto, kii kale u weynaado, canug uu dhalo, dhimashadiisa marka la gaaro, intuu asna gacanta soo qabto yuu Nebi Nuux u keeni jiray ou dhihi jiray: aabbahay baa ana igagala dardaarmay, kan iska ilaali, kan iska jir, jinnool waaye, baadi ku socdo waaye, waa nin hororan, waa ninaan qiimo lahayn. Asagana saasuu ku dhiman jiray. Marka xaalku saa noqday buu Nuux yidhi: Rabbi laa tadir, allow ha uga tegin, cala alardi min alkaafiriina dayaaraa, hal qofna ha dhaafin. Waayo inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka, addoommadaadii bay dhuminayaan, walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara, mana dhalayaan ilaa faajirnimo, mid oo faajirnimo badan maahane, haddana kufrinimo badan. Allah ka ajiibay, Allah aqbalay, Allah ajiibay, Allah ajiibay ducadii Nuux calayhi salaam. Wuxuuna u ballan qaaday Ilaahay inuu qoomkaasaa ah kufrinimada badan uu halaagi doono, asaga iyo inta raacdee mu'miniin ahna Ilaahay uu badbaadin doono subxaanahu wa tacaala. Rabbi Nebi Nuux wuxuu amray inuu istaago, uuna u istaago suu dooni u samaysto, doontaana uu ka sameeyo akhshaabta iyo mataqaanaa qoryaha geedaha inuu markaa ka sameeyo. Nuux ma uusan aqoon sida safiina loo sameeyo, Nuux ma uusan ogeyn sida safiinada loo sameeyo. Intaa darteed baa Ilaahay baray. Rabbi baa u soo waxyooday inuu baxo duurka, uu tago, soo guro geedo, uu mataqaanaa alwax ahaan u jeexo, kadibna uu sanaacadii safiinada uu meeshaa markaa ka bilaabo. Nebi Nuux calayhi salaam tawjiihin Ilaahay darteed ayuu amarkaa ku qabtay. Ilaahay baa Qur'aanka ku tilmaamay oo yidhi: wasnaci ilfulka biacyuninaa wa waxyinaa. Nuuxow, samay dooni, ilaalintayaga iyo waxyooshaheena ku sameey, annagaa kuu waxyoonayna meeshaad musbaarka ku dhufan lahayd, annagaa kuu sheegayna meeshaad alwaaxa ku dhajin lahayd, annagaana kaa ilaalinayna. Qoomkan dhibka badan inay doonida dhib gaarsiiyaan baan ka ilaalinaynaa. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaaday mid mara oo ku socda arrinta noocaas ah. Markuu ku dhaqaaqayna qoomkiisii markii horeba dhibka badnaa jees jees bay ku bilaabeen. Ma aysan ka aamusin Nebi Nuux, balse way ku jeesjeeseen. Ma ka tagtay bay dhaheen, Sheekadii yaab ka badnayd oo ahayd nar Ilaahay rumeeya, ma najaar iyo faryaamad isku beddeshay doomaha sameeyey maraakiibta? Ma camalkan geed samaynta ah miyaad u aragtay inay ka ribic fiican tahay dacwada aada Rabbiga xaggii u waday? Jees jees bay ku bilaabeen, way ku istihzaa'een Nebi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux mar allaala markuu doonida samaynteedii bilaabay, xaaladaasay markaa haddana bilaabeen. Nebi Nuux calayhi salaam weli markuu saa u habaartamaayo, waa markii loo sheegay, Ilaahayna u waxyooday, inta hadda rumaysan maahane inaysan cid kale soo rumaynaynin. Wa uuxiya ilaa Nuux annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman falaa tabta'is bimaa kaanuu yafcaluun. Nuux waxaa loo waxyooday intaan hadda rumaysan maahane inaysan cid kale soo rumaynaynin. Hamurgoon baa la yiri waxa ay markaa samaynayaan ee dooni samayso. Wasnaci ilfulka biacyuninaa wa waxyinaa, dooni sameysaa la yiri waxyooshaheena iyo ilaalinteena. Walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu, kuwa shirkiga la yimid, dulmiga la yimid ha igala hadlin, waayo inahum muqraquun, waa la biyo cabsiin doonaaye, waa la maashayn doonaa. Nebi Nuux doontii buu sameeyey, doonsamayntii buu u fariistay. Wa kulamaa mara calayhi mala-un min qowmihi, mar kastay soo agmaraan koox qoomkiisa ka mid ah, sakhiruu minhu, way ku jeesjeesayeen. Warkii shala nebinimada sheeganayay maanta waxay dhaheen waa faryaame, maanta waa najaar, maanta waa qoryo sameeye, maanta waa dooni sameeye. Sakhiruu minhu. Qaala in taskharuu mina, haddaad nagu jeesjeesteen, fa innaa naskharu minkum, annaguna waan idinku jeesjeesi doonaa buu yidhi, kamaa taskharuun, saad noogu jeesjeesteen oo kale. Fasawfa taclamuuna man ya'tiihi cadaabun yuqsiih, gadaal dambaadse ka ogaan doontaan markuu cadaabku yimaado hoojiya qofka dhibka. Man ya'tiihi cadaabun yuqsiih wayaxilu calayhi cadaabun muqiim, cadaab muqiim ahoo joogto ahna oo markaa ku dhaco. Doontii samaynteedii Nuux calayhi salaam waa uu ku dhaqaaqay. Rabbi ayaa tilmaamay subxaanahu wa tacaala mar allaala markii qoomkiisay canaanteen majnuunun wasjujir, oo Rabbi uu baryey uu yiri, oo Rabbi uu baryey uu yiri, Ilaahayow waa layga adkaadee ii gargaar. Waxaa lagu badbaadiyey dooni daata alwaaxin wa dusur, musmaar iyo alwaax laga sameeyey. Alwaax iyo musmaar bay markaa ka samaysneed. Waxay kaloo la yaabeen qoomkiisa sida uu Nuux u samaynayo doonida. Meeshaan maa bad ah, meeshaan maa webi ah, war doonisay ku soconaysaa bad iyo webi la'aan? Safiino la sameeyey a dhulka korkiisa lagu sameeyey, say xaalkoodu noqonaya? Waxay isu moodaan inay xaq ku taagan yihiin, Nuuxna baatil ku taagan yahay. Waxay moodaan cadaabka inuusan imaan doonin Nuux uu ugu hanjabayo ama uu ugu goodinayo ama uu uga digayo. Mar kasta Nebi Nuux calayhi salaam way u imaanayaan, way fiirinayaan, way ku qosqoslayaan, waxay leeyihiin kani waa waalan yahay, way ka tegayaan. Gabagabadii waxaa dhammaatay Nuux doontii uu markaa samaynayey. Safiina iyo doon wuxuu sameeyey dakhmo ah oo aada iyo aada u weyn, xoog badan, haa-ila ah, taasoo dadka mufasiriinta ah ay isku khilaafeen xajmigeeda, awooddeeda iyo sida ay markaa tahay. Meeqa dabaq bay ka samaysneed way isu khilaafeen culimmada tafsiirka. Duulkeeda iyo cirdigeeda, waa ballarkeeda iyo dheeraanteeda, way isku khilaafeen culimada. Shakalkeeda iyo haykalkeeday isku khilaafeen. Saa darteed baa Nuux calayhi salaam waxa uu sameeyey dooni aad iyo aad u cajaa'ib badan. Ilaahay baa amray markaa kadib subxaana wa tacaala inuu soo kulmiyo oo nooc walbo xayawaanaadka iyo shimbiraha iyo xasharaadka ka mid ah inuu noocayn markaa saaro. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa yidhi asagoo xaaladaa noo tilmaamaya markii uu soo burqaday tanuurka, waxaanu ku nidhi Nuux, axmil fiiha min kullin zawjayn, mid kasta, zawjayn kasta dhammaantii ithnayn ka xambaar, waa lab iyo dhadig. Ehelkaagana saar, waa intii rumaysay ama wixii asaga uu dhalayba, ilaa man sabaqa calayhi alqowl, qofku qowlku ka hormaray maahane. Qofka qowlka uu ka hormaray ehelkaaga kamida ha saarin. Waman aaman, inta rumaysayna saar doonida. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar ma ahee wax rumeeyey maba jirinba. In yar ayaa Nebi Nuux rumaysay calayhi salaam. Sidaa darteed ayaa doonidii la saaray, xayawaankiibaa la saaray.
Duurjoogtiibaa zawjeen laga saaray. Xaaladdu ayadoo meesha markaa maraysa oo saa loo saaray ee athar baa waxay tilmaantay markii Nebi Nuux uu ku qaaday ee uu saaray doonida min kulli zawjayn ithnayn, asxaabtiisu waxay dhaheen seen ku dama'niinaynaa, seen ku xasilaynaa, ilan libaaxii baa lasoo saaray, ilan waxaa lasoo saaray xayawaankii qeyba ka mid ah, sidee baan aamin uga noqona looga noqonayaa mawaashiida asadka uu markaa ku jiro, libaax baa wax ku jira ayaa ku jira. Rabbi ayaa ku salliday baa layidhi dugaagga wax cunka ah qandho, xanuuni qandhaa lagu salliday. Waa qandhadii ugu horeysay ee arlada kusoo degtaa. Intaa kadib ayaa dooligii sheegtay oo dooli bay ka sheegteen, ileen faarkana waa la saaray. Waxay dhaheen waa fuwaysiq, mataacdii, alaabtii, wixii aan saarnay buu naga fasahaadinayaa, seen yeelna. Ilaah baa u soo waxyooday asadka inuu hindhiso. Wuu hindhisay, waxaa ka soo baxay hindhisadiisii hirada iyo mugulaasha. Markay ka soo baxday baa dooligii intuu kala cararay ayuu markaa kala dhuuntay. Xaalad noocaasna markaa way jirtaa, xaqiiqda Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Nebi Nuux saa ayuu Ilaahay ugu soo waxyooday subxaanahu wa tacaala. Intaa wixii ka dambeeyey Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala inay keedsadaan noocyada cuntada, cabitaanka doonta dhexdeeda, xubuubta, fawaakihda, in allaala intay kari karaan. Nebi Nuux calayhi salaam Ilaahay wuxuu kaloo amray mar allaala marka uu doonida uu ka buuxiyo inuu mar kasta ku socdo amarka Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waa la wada raacay. Intii Rabbi aamintay doontay saaran yihiin, xayawaankii intii dib damba la rabay inay gadaal kasii tarmaan, doontii baa markaa lasii saaray. Xaaladda ayadoo meesha markaa maraysa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala iminka diyaar loo yahay qoomkan in la halaago, qoomkan in la baabi'iyo, qoomkan inuu Ilaahay dabargooyo subxaanahu wa tacaala, ayaa Ilaahay yidhi xataa idaa jaa'a amrunaa, amarkeenii ilaa uu yimid, wafaarat tannuur, jika muufadiina ay burqatay. Macaani fara badan baa ku jirta, wakhtigoo nagu gaaban awgii mid baan ka qaadanaynaa oo ah meelaha biyaha aan rajada laga qabin inay biyo ka soo baxaan, jika muufada, tanaarka, foornooyinka, rajo lagama qabo inay biyo ka yimaadaan. Meelihii noocaas xataa biya ka imaaday oo markaa ka soo baxay. Markii xaalkaasaa markaa dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo sidoo kale noo tilmaamaya markay ka hanjabeen oy hororeen oo Rabbi uu dhahay waxay yidhaahdeen majnuunun wasdujir, Ilaahayna uu baryey annii maqluubun fantasir, waa layga adkaaday allow ii gargaar. Fafataxnaa abwaaba asamaa, samada albaabaheedii baanu furnay buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Samaawaadka albaabahoodii bimaa'in munhamir, biyo qubanaaya, biyo shubmaaya, biyo soo soconaya. Wafajarna alarda, dhulkiina waan jeexjeexnay, dhulkiina waan dildilaacinay. Wafajarna alarda cuyuunan, ila biya laga jeexay. Allahu akbar. Cadaabkii Ilaahay baa yimid, maalintiisii baa la joogaa, shalay waa dambeeyaa, galadii qowmamay ku jiraan, biyihii baa kulmay, kuwii kor ka yimid iyo kuwii hoos ka yimid. Faltaqa almaa calaa amrin qad qudir, ama amar la qadaray ayna markaa ku kulmeen. Waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur. Nebi Nuuxi intii rumaysay dooni baan ku xambaarnay daati alwaax, alwaax iyo masaamiir laga sameeyey. Alwaax iyo masaamiir ayaa laga sameeyey doonta iyo biyaha yimid iskuma aynan qalmin, laakiin Rabbi awooddiisay ku badbaadiyey, lagu badbaadiyey. Doontaas soconaysa sabab baa looga dhigay oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala tajrii biacyuninaa, ilaalintayna ku soconaysay, indhahaynay ku soconaysay, ilaalinteynay ku soconaysay. Tajrii biacyuninaa jazaan liman kaana kufir, qofka lagu kufriyo yaasaa markaa loogu jaasiya. Wa qaala arkabuu fiiha bismi illaah majareehaa wa mursaahaa ina Rabbii lakafuurun raxiim. Kora buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala, doonta kaxay Nuuxow, doonta wad Nuuxow. Markaad kicinayso ood rabto inaad furo ku istaartana bismillaahi dheh, markaad istaajinayso ood rabto inaad furaha ku damisana bismillaahi dheh, bismillaahi ku socodsii, bismillaahina ku istaaji. Doontii waa taasaa, way socotaa, hirar fara badan bay dhex maraysaa.
Ilaahay qofkuu badbaadiyaa maalintaa badbaaday. Tajrii bihim fii mawjin kaljibaal, wahiya tajrii bihim fii mawjin kaljibaal. Waxaad u malaysaa ee mawjada ama hirka buuro oo kale, buur oo kale midii la eg tahay. Nebi Nuux canugiisii buu arkay. Nebi Nuux canugiisii buu u jeedaa, doonida ma saarna, biyaha weli ma soo gaarin, wayse soo dhaqaaqeen, way soo socdaan. Canugiisii buu u yeerayaa oo wuxuu leeyahay, kaalay maandhow, kaale wiilkaygiiyow, doonta soo kor, ha ka mid noqonin kuwa kaafiriinta ah. Asagana jawaab qaldan buu bixin doonaa. Wixii markaa kadib dhaca iyo wiilkaa wixii ku dhaca ayaanu arki doonaa. Qaybta saddexaad ayaanana ku gabagabay ayaan ku soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Balse qisadii Nebi Nuux qaybteedii labaad meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.